Maamulka aan gelino. Labadaas gabdhood oo dharka caadiga wataa dadka ka dhex baxaano, ha ka dhex baxaano yaray ee hoy.
Gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee Maamulka Gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale oo ay barbar socdaan Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed, mas'uuliyiin kale, waxgarad iyo bulshada degmada Kaaraan ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada laamiga Keysanaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhismaha wadadan ayaa qayb ka ah qorshaha horumarinta kaabayaasha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadan dhagax dhigga dhismaha wadada laamiga ah ee Keysanaya degmada Kaaraan ayaa waxaa goobjoog ahaa Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, agaasimayaal, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Kaaraan. Ugu horeyn, Gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee Maamulka Gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa ka hadlay munaasabadan, isaga oo sidoo kale sheegay inay muhiim u tahay horumarinta kaabayaasha magaalada Muqdisho.
Iyo farxad inoo ah sida in badan oo iga horeysay oo mas-uuliyiinaha ay sheegeenba inaan maanta ka soo qayb galno oo aan dhagax dhigno waddadan muhiimka u ah bulshada reer Kaaraan ee Doctor Kadare. Waxaan rabaa ugu horeyn in halkaan inaan idinkaga soo gudbiyo salaan iyo cudurdaar oo aan idinkaga sido guddoomiyihiina gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, oo maanta ay ahayd inuu yimaado goobtan dhagax dhigana waddadan Doctor Kadare. Duruufo shaqo oo muhiim ah darteed ayuu u baaqsaday maanta, kagana soo qaybgeli waayey munaasabaddan qaaliga ah, isagoo aniga iisoo wakiishay in aan halkan idinkaga soo gudbiyo cudurdaar iyo salaan. Runtii wuxuu aad u jeclaa inuu maanta yimaado, laakiin howlo shaqo oo muhiim ah oad og tihiin in badan oo ka mid ah in shalay toole magaalada Muqdisho uu ka furmay shirkii madasha qaranka, kaas oo runtii guddoomiyuhuna qayb ka yahay. Reer Kaaraan way is arki doonaan duqa magaalada Muqdisho goobo kale Ilaahay idinkiis. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, sida hore loo sheegay, waddadan iyada ah waa waddo muhiim u ah isu socodka bulshada reer Kaaraan. Doctor Kadare horey waxaa loo dhagax dhigay laba jeer, markana waa markii saddexaad.
Intaasi kadib, gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed ayaa dhankiisa ka hadlay. Sidoo kale wuxuu sheegay inay tahay tilaab kale horumar leh taasoo la qaaday in la dhiso wadada laamiga ah ee Keysanay.
Heer Kaaraan haddaan nahay shacab iyo maamulba aadaan u faraxsannahay waddadii aan sugaynay in mar hore biyaha fadhiisanayo iyo haraadka ee ku jirta inay ka baxdo ayaa noo muuqata maanta inaan ka baxnay. Boorkan quruxda badan ayaa caddeynayo oo ka turjumayo siday noqon doonto insha allahna. Waxaan rajeynaynaa inaan waddadaas annakoo nabad ah, annakoo caafimaad qabno, in Ilaahayna gaarsiiyo si aan ugu raaxaysano indhaheena iyo qalbigeena inay ku raaxaystaan. Haddii aan wax yar shirkadda Dhis aan ka warbixiyo, annaka waddadan shirkado badan ayaa jiraan gobolka Banaadir oo shaqeynayo. Haddii shirkadda Dhis waddadan la siiya, aadan u faraxnay heer Kaaraan haddaan nahay. Shirkadda Dhis waynoo baroobeysan tahay, waan naqaanaa tayadeeda, waan naqaanaa. Waddadii Kaaraan ayay ka shaqeynaysaa. Marshabiyeedka ay u samaysay waddada Kaaraan, iska daaya laamiga quraxdiisa iyo tayada iyo awoodda ay leedahay, iska daayay marshabiyeedkeeda aadaa ugu qancaya haddii aad aragto.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah siyaasiyiinta, agaasimayaasha, ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka ee munaasabadda goobjooga ahaa ayaa dhankooda hadlay, iyaga oo ka hadlay munaasabadan. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen howsha adag iyo shaqada quruxda badan ee degmada Kaaraan oo uu ka wada ee dhanka horumarka iyo bilicda ah gudoomiyaha degmadaasi Faarax Cadaani Maxamed.
Waxaa aniga maanta si gaara farxad gaar i ah ardaygaygii oo guddoomiye degmo ka noqday degmada Kaaraan, Faarax Cadaani, inuu mataqaana meeshaan joogo aad iyo aad aan u faraxsanahay runtii. Kaaraan in nasiib maanta waxaan u gartay haddii loo soo wareejiyey inba la keenay Faarax Cadaani, Kaaraan inay wax iska bedeleenna waa hubaa, waana iska bedeli doonaa insha Allahu. Guddoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Guddoomiye Faarax waa nin dhallinyaraa oo firfircoon. Faarax Cadaani dhowr iyo toban sano ka hor ayuu anoo guddoomiye degma ka Yaaqshiid ayuu weli shaqaynayay. Runtii waa nimaan aqaano fircoon waaye. Marka aad iyo aad ugu mahadsan tahay Faarax.
Ku fadhiyo waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin farxadeed, waa maalin aan muddo badan sugaynay, waa maalin muddo badan naga dhicisowday, laakiin Ilaaha fadligiis maanta haddii halkan degmada Kaaraan iyo degmada Cabdicasiis saarkoodaba laga furaayo wadan shirkadoo dhanba, waxaan leenahay garabkiina Allaha galo. Waxaan rajaynaynaa inaysan sidii waxyaabihii hore noqon jirin ay noqon doonaan wax kama dambaysa, dadkuna ay ka faa'iidi doonaan.
Weydiin jiray ganacsatada, waxaa la dhihi jiray wax ku darsada, laakiin waddadan qof lacag looga rabo ma jirto. Waddada nalalkeedii, dhismaheedii, biyomareenkeedii, hagaajinteedii, dhammaan wax qof looga rabo goonaya ma jiraan. Reer Kaaran waxaa laga rabaa laba shay. Marka hore, shirkaddii jidka dhigaysay iyo maamulka degmada inay kala shaqeeyaan jidka intuu dhismaayo si nabadgelyo in loo dhiso, la hagaajiyo, gacan la siiyo. Ta labaada, marka la dhiso inay nadiifsadaan, ilaashadaan. Labada shay aa looga baahan yahay.
Waa mashruuca maanta aan u joogno waxaa waaye waddadii ka horreysay Dayniile. 4tii bilood ee lasoo dhaafay waxaan qorsheynaynay magaaladan infrastructure, qaab dhismeedkeeda, waddooyinka, cagaarinteeda iyo waxa laga qaban karo. 4 bil oo qorshe ah kadib maanta waxaad arkaysaan hirgelinteedii aad arkaysaan. Waa wejigii hirgelinta, waa bilowna wiigga hore. Maantana waxaan joognaa Kaaraan oo aan maaragtay ii sheeg daah furayno ama maxaan ku yidhahdaa la dhagax dhigayo waddadii Keysanay ee weyneed oo ah waddo dhaxalgal ah.
Cumar Filish dhagaxou dhiga, Yuusuf Madaala dhagaxou dhiga, labadaba waa bajari. Marka biyahaanaan ugu daran waxa bajarinaya Maxamed Dhiciso intuuban tallaabo qaadan. Horta biyahan waa inuu maskax u dejiyaa. Biyahan afarta gaar ka imanaya, inta isugu imaanaya may aadi lahayn inuu helo waayo intuba waddada aadan oo injineeradiisa la kaashayo.
Ismaaciil Ibro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.